Haddii ay irdaha kaa soo xirmeen oo meel walbo ama arrin kasta oo aad isleedahay bilaaw, arrinkaasi oo ku dambeynayo fashil, murugadana ay saaxiib ay kula noqotay, keligaana aad tahay, maalinba maalinta ka dambeyso aad dareemaysid in aad arrimahaaga iyo riyooyinkaaga aysan kuu fulmaynin, oo adi aad dareensan tahay inaad tahay qof faashil ah, irid walba aad istaagtidna ay tahay irid close ah, shaqo ha noqoto, horumar ha noqoto, oolaad ha noqoto, oo aad dareensan tahay inay fashil iyo close ay ku dhammaanayso, maxaa lagu ducaystaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala irdahaas oo dhammaan Ilaahay kaaga furfuraya, wax walbo aad taminisane oo Ilaahay kugu sahlayaa, dembigaagana Ilaahay uu ku dhaafayaa. Haddii aad wehel la'aan tahayne, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wehel kugu siinayaa. Anigaa kula wadaagi doono ayada oo fudud oo easy ah, bal oo aad akhrin kartid biidni Illaahi albaari. Keliya muuqaalkan dhammaystiro. Muuqaalkan adiga wuxuu ku yahay muhiim ayuu ku yahay. Adkaarta aan kuu sheegi doonane ama ducada aan kuu sheegi doonane muhiim ayay kuu tahay. Weli waxaan kula wadaagi doonaa afdalu nnaasi, dadka kuwa u afdalsanaa markay irdaha ka xirmeen inay akhriyeen baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala irdihii oo dhan oo u furo. Irin ibni aadan hadday noqoto, irid adduunya hadday noqoto, irid shaqo hadday noqoto, irid caafimaad hadday noqoto, irid horumar hadday noqoto, dhammaan isku soo wada duubee iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinaya. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan? Baaraka Allahu fiik. Keliya intaan kuu bilaabin, Rabbiga casa wajallaha waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadaada uu sahlo, irdaha kaa xiranna Ilaahay uu kuu furo, umuurtaadana Ilaahay ka yeelo sahal musahalan, mid fudud oo Ilaahay fududeeyey in Ilaahay kaaga yeelo ayaan Ilaahay boqorka ahaa kaaga baryayaa. Aamiin keliya soo qor, Allah kuu aqbalay tabaaraka wa tacaala. Walaalkeygiiyo walaasheydii, kuwa aan jeclahayo, asxaabta channelka ku xiranow, waxaan ila wadaagi doonaa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah, oo ah nebigaasi aan wada naqaano, Dhunnuun, Nebilaahi Yuunus calayhi salaam. Markii ay irdaha ka xirmeen, markii ay qoomkiisii ay kasoo horjeesteen, marka la dhahay kuma rumaynayno, warkaaga ma qaadanayno, waxa uu akhriyey, maxaa uu sameeyey? Nebilaahi Yuunus calayhi salaam waa uu carooday, laannahu ibni aadan waaye. Marka lagaa badiyo, inta lagaa fiiriyo, inta lagaa soo horjeesto, inta ee hooshaada ay noqoto, irdihiina aad dareentay inay xiran yihiin, maxaa la sameynaa marka? Nebilaahi Yunus calayhi salaam waxa uu sameeyey inuu magaalada oo dhan uu ka hajiro oo magaaladaas dhan ka tago, si uu markaas u helo magaalo kale iyo dad kale iyo nolol kale. Markii uu baxay, uu safarka bilaabay oo doonidii waday ee dhexda ay tagtayne, doonidii waa ay dhaqaaqi weysay, ilaa ninkii naaquudaha ahaa uu ku dhaho: waxaa jiro addoon ka soo xanaajiyey sayidkiisii ayaa jiro, kaas ilaa oo ummadda ka dhex baxane doonidaa ma soconaysee, ee qorituur baan samayn doonaaye, haddii uu qof idinkaniga mida qorituurkaas uu ku soo dhaco, haddaba waxaan idin sheegayaa inaan ka tuuri doono oo aan badda lagu dhex duuri doonee, arrinkaa ha la ogaado. Nabilaahi Yuunus calayhi salaam ayaa markii la tuuray oo qorituurka la tuuray, waxa uu ku dhacay Nabilaahi Yuunus calayhi salaam. Kadib baa la yidhi kac, waa la qabtay lugay gacan, baddaa lagu xooray. Markii badda lagu xooray baa libiri banaanka taagnaa oo diyaarsanaa baa afka ku ritay. Markii uu shalwaday oo gudaha usii dhacdhacay ayuu wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ma axsana minha, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Waa adkaarta aan ku siin doono oo u noqon doonto furaha noloshaada, u noqon doonto irdaha kaa xira mid aa ku furto, shaqo, adduunyo, anything Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siinayo. Walaalka igu qaaliga ahyo, walaasha aan jeclahayo, dadka asxaabteeda ka mid ahayo, Allah idin barakeeye. Waxaad badisaan oo aad akhrisaan oo aan weli idin leeyahay 1000.
Qofkii 2000 ka dhigi karane aad buu u wanaagsan yahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Rasuulkeen waxa uu yidhi dacwatun dunnuunin waa duco Ilaahay subxaana wa tacaala uusan soo celinin. Never, Ilaahay ma soo celinayo tabaaraka wa tacaala. Waa duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan soo celinaynin. Waa duco uu ku ducaystay Nabilaahi Yuunus calayhi salaam, Ilaahayna irdaha uu ugu furay. Adina Ilaahay irdahu kugu furi doonaa. Walaalo dhibaataysanoo sidaadoo kale ah oo aad u murugeysnaa oo aad u dhibaataysnaa oo irdaha ka soo xireen baan siiyey, Ilaahay waa uu ku guuleeyey. Walaalka qaaliga ahayo, go'aankaa qaado, tusbaxaaga soo qaado, bilaaw akhrinteeda, maadaama aan ku jirno maalmaha maalmaha u khayrka badan, maalmaha ugu afdalsan aan ku jirno. Haddaba haddii rabtid in Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha gudaheedu ducada Ilaahay aqbalayo, waxaan intaa in ka badan kuu siiyo, ha moogaanin akhrinta laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahu rabbi raxmaan naga faraxsii. Intaasaan ku gabagabeynayaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.